Bismillahi Raxmaan Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Mogray Tech. Cashirkan waxaan rabnaa inaan kusii wadno cashiradii aan uga hadlaynay Excel for Intermediate, qaybtiisa koowaad aan kasoo hadalnay. Haddana waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaybta labaad, aan kusoo gabagabeyneyno qaybta intermediate-ka. Aan rajeyneyno inaan u gudbi doono, hadduu Alla idmo, qaybta advancedka. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa qodobo aada muhiim u ah oo ay wax badan ku fududeyn doonaan howlahaaga Excel, kuna horumarin doontid, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodobka koowaad ee ah sidee aan charts aan usoo gashanaa. Muuqaalkii hore aan uga hadlaynay beginnerka waxaan soo aragnay inaan soo gashano charts. So chartskaas aan soo gashanay wax badan kama aan bedelin. Marka waxaan rabnaa inaan hadda aan ka hadalno qeyb kaloo aada muhiim u ah oo ay tahay inaad wax badan aad chartska ku dari kartid kana saari kartid. Marka waxaan rabnaa horta marka hore inaan soo furanno filekeena aan ku shaqeynaynay oo sampleka oo noogu qoran employee sheetska aniga isticmaalayo sampleka ah. Waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka oo sample ahaan u isticmaalnay, uu ka mid yahay sheetkan hadda noo furan ama workbookan hadda aan ku shaqeynayno oo aan kusoo qaadanay qaybta intermediate-ka. Waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka, qofkii u baahan halkaas hala dego. Salary, so kaasaan furi doonaa. Markaan furno kadib waxaa noo soo kacaya filekii aan ku shaqeynaynay, kii ugu dambeeyey ama muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan uga hadlaynay Excel for Intermediate course. Waxaan dhihi doonaa enable content aan dhihi doonaa. So markaas markaan intaas dhahno, waxaan kasoo hadalnay muuqaaladii hore aan uga hadlaynay, aan kasoo hadalnay sida aa u format gareyn kartid, u qurxin kartid, una shaqadeyn kartid faylkaaga ama sheetka markaas adi aa rabtid inaa wax ka bedesho. So waxaan rabaa inaan wax yar ku daro, format yar ama qurxin yar inaan ku daraan rabaa kii hore aan ku shaqaynaynay. So tusaale kan haddaan soo furanno oo aan halkan imaano, meesha ugu koreysa haddaan imaano, xoogaa oo isku dhex yaacsan yahay, mana qurxano. So waa qurxinaynaa. Si aan u qurxino, marka ugu horeysa lineka koowaad ee datada ay noogu qoran tahay ayaan imaan doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa, waan dooran doonaa, waxaan dhihi doonaa bold. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa farta 14. Kadibna backgroundkiisaan qurxin doonaa, waxaan ka dhigi doonaa colorkaas. So intaas markaan sameyno kadib waxaan imaan doonaa meeshaasaan imaan doonaa, waan kala qaadi doonaa si ay u noqdaan qoraaladu qoraallo soo wada baxsan si u noqdaan. Okay, intaas markaan sameyno, hadda markaa fiirisid meeshan waxaa noo yaalo lines noo yaalo ama xariiqma noo yaalaan. Xariiqmadan waa grid lines waaye, waa kuwo markaas hagid ah ama ay kugu hagi doonaan inaad cellkaas ku jirtid, cellka inaad ka baxday, waxaas inay ay kuu sheegaan keliya loogu talagalay. So haddaan imaano view, kadibna aan halkan fiirino grid lines, waa ka saari karnaa. So intaa markaa fiirisid, cadaankan caadiga meeshan ku qorana lagaa ilaalinayaayo oo waxaa lagu tusayaa keliya inaad god ku dhex jirto ama cell ku dhex jirto keliya lagu tusayaa. Laakiin si aad u daawacdo hadhow, waa daawaca haddaa dhahdid oo Control B aad dhahdid, waxaad arkaysaa meeshii lineskii meesha ku jira inay wada baxeen. So meesha waxaa kaaga cad wixii inay ahaayeen wax iska sample ah oo markaas loogu talagalay inaad godkaas ku dhex jirtid in lagu tusbisa loogu talagalay. Marka waxaan ka dhigi doonaa mid caadiya loo arkayaan ka dhigi doonaa. So waxaan sameyn doonaa, waa wada dooranaynaa. Markaan wada dooranno kadib waxaan imaan doonaa homeka, kadibna waxaan imaan doonaa qaybta font group aa imaan doonaa. Waxaan ka dooranaynaa qaybta borderka, kadibna waxaan dhihi doonaa all borders aan dhihi doonaa. So markaa fiirisid borderskan ama tablekaad anaga noo samaysan iyo kuwa kale isku mid ma aha. Haddii aan dhahno Control B, hadda waxaan arkaynaa inay lines leeyihiin ama layno leeyihiin. Okay, marka halkan waxaa ka arkaysaa inay wax go-an yihiin. Haddii aan Control B dhaho mar kale, basic salary uu ka go'i doonaa warqadda, basic salary ka go'i doontaa, ay ku ekaan doontaa. Marka waxaan rabaa inaan wixii kaloo ka hooseyna arko, tusaale allowance iyo gross salary inaan arkaan rabaa. Control B aan dhahay. Had allowance iyo gross salaryga page kale yaalaan. Markii warqadaha ay dhamaadaan pagekana yaalaan. Markaa fiirisid allowance iyo gross salary intuu yaalaa. Marka si aa usoo ceshato oo halkan aa u keentid oo wax dhan hal page aa u wada dhigtid oo intaanoo dhan ama columnska oo dhan inaad hal page aa soo wada gelisaa rabtid, waxaa imaan doontaa qaybtan page break preview. Kadibna halkan waxaa ka arkaysaa in line bluega uu halkan yaalo. Linekaas bluega aad dul imaan doontaa, kadibna mouseka markuu saas ku bedelo ayaad jiidi doontaa oo banaanka keeni doontaa. Hadda Control B haddaan dhaho, waxaa arkaysaa in wixii dhan ay soo wada galeen, ay wada jiraan. Okay, waxayna ii wada noqdeen laba page oo wax kaloo hoos ii yaal ma laha. Okay, intaas markaan aan saas ka dhigno, haddana waxaan imaanaynaa qaybtan hoose, ayadana waxaan ka dhigi doonaa bold. Bold markaan ka dhigno kadibna ayadana waxaan dhihi doonaa farta 14 nooga dhig. Backgroundkuna waan bedeli doonaa, ayadana sidoo lamid ah blue aan ka dhigi doonaa.
Intaan soo hartay ayadana waxaan ka qaadi doonaa borderkan ka qaadi doonaa si ay ayagana ugu noqdaan kuwa oo aan border lahayn. Hadda hoostaana furan, hoostaas ayadana waan xiri doonaa oo qeybta hoose ayaan dooran doonaa. Okay, intaas markaan sameeyo, haddana intaan imaan doonaa, ayadana geeskan aan ka xiri doonaa oo leftiga. Okay, si lamid ah halkan kusoo laabo mar kale, ayadana all border badhe. Intaas markaan sameyno, halkan waxaa ka arkaysaa weli inay go-an tahay. Waan soo jiidi doonaa. Intaan rabaa adin inaan total u sameeyo, waxaan leeyahay equal, kadibna waxaan dhihi doonaa sum, waxaan furi doonaa bracket, kadibna cellkan aan dooran doonaa, shift aan qaban doonaa iyo up arrow ilaa meesha ugu sareysa aan u gaaro, enter aan leeyahay. Haddii aan inaan lacag ka dhigi rabona, halkaan imaan doonaa, waxaan ka dhigi doonaa currency aan dooran doonaa. So ayadana halkaan soo celi. Okay, intaas markaan sameyno, hadda waxaan haysanaa sheet aan haysanaa oo diyaarsan. Marka waxaan rabaa inaan u sameeyo chart u sameeyaa rabaa. Si aan chart ugu sameeyo, horta waxaan sameynayaa meesha ani aan charts u sameyn rabo ayaan dooran doonaa. Employee list imaan doonaa, qaybtan ilaa iyo basic salary aan rabaa inaan soo muujiyo 30-ka ugu horeeya. Insert aan imaan doonaa, kadibna waxaan imaan doonaa halkan ay ku qoran tahay recommended, kadibna waxaan ka dooranayaa midka markaas macquulkan ka dooran doonaa oo markaasaan ii qanciyo. Tusaale kanaan ba qaadan doonaa. Okay, markaan kaas qaato, halkan waxaa ka arkaysaa in page cusub uu noo soo galay. Okay, pagekaas cusub noo soo galay ayaan sidiisa u isticmaali doonaa si ay hadhow ay u noqdaan saddex page oo kale say u noqdaan. Okay, markaan intaas imaado, hadda marka chartskii wuu noo sameysay, wuu noo dooran yahay. Halkan waxaa ka arkaysaa percentageka, intan waxaa ka arkaysaa mushaharka, halkan waxaa ka arkaysaa inta qofood oo markaas ani ii dooran oo ani aan rabo inaan u sameeyo chartska, inaan kusoo muujiyo aan rabo. So chartskan haddii inaad wax ka bedesha ay rabtid, waxaa imaan doontaa chart design. Designka adi markaas rabtid ayaad halkan ka dooran doontaa. Ma kana rabtaa, kama rabtaa, kama rabtaa, midka adi aa markaas rabtid ayaa ka dooran doontaa. Tusaale kaasaan dooranay. Halkan waxaa noo yaal chart title. Chart titlekaas inaan bedelna haddaan rabno, dushiisa imaan doonaa, waxaan ku qori doonaa tusaale employee salary 2022. Markaas intaas markaan sameyno, haddana dushiisa imaan doonaa, waxaan imaan doonaa si lamid ah chart design, kadibna waxaan imaan doonaa add elements. Meeshan ay ku qoran tahay axiska waa x axis iyo y axis waaye, waa primary axiska iyo vertical iyo horizontal waaye. So horizontalkan ayaan dooran doonaa, waan ka saari karnaa, haddaan rabnana waan soo gashan karnaa. Okay, horizontal markaan ku dhufana waxaa baxaayo nameski baxaayo, haddii aan vertical dhahnana waxaa baxaayo lacagtii a baxaysa. So labadaba waan u baahannahay, waa soo gashanaynaa. Okay, waxaa imaan doonaa ku xiga axis title ku xiga, inaad horizontalkana title u samaysid, verticalkana title u samaysid. So primaryga imaan doonaa, meeshan titleka ay ku qoran tahay waxaan dhihi doonaa employee names. Okay, si aan u qurxino ama wax ugu darno, background ugu sameyno ama background ugu sameyno, waxaan imaan karnaa halkan, kadibna waxaan imaan doonaa qoraalkan dooran doonaa, format imaan doonaa, kadibna backgroundkiisa colorkaan rabno ayaan ka dhigan karnaa. So backgroundka caddaan aan ka dhigaynaa, font colorkan waxaan dhihi doonaa ayadana black aan ka dhigi doonaa, waxaan dhihi doonaa bold si lamid ah. Okay, markaan intaas sameyno, haddaan rabno waa kala qaadi karnaa, wax yar waa weyneyn karnaa farta, wax yar waan ku dareynaa si loo arko. Okay, hoos waa kusoo darsanay. Haddana waxaan rabnaa bidixda inaan kusoo darsano. Waxaan dooran doonaa chartiga, waxaan imaan doonaa chart design, waxaan imaan doonaa add chart element, kadibna waxaan imaan doonaa axis title, verticalkan ku dari doonaa. Okay, wuu noo soo galay. Chart titleka waxaan dhihi doonaa employee salary. Employee salary markaan dhahno, waan dooran doonaa si lamid ah formatka imaan doonaa, backgroundka waxaan ka dhigaynaa cagaaraan ka dhigaynaa, font colorka caddaan waa inoo tahay. Waxaan imaan doonaa home, fontiga waxbaan ku daraynaa iyadana, kadibna waxaan dhihi doonaa bold, font sizeka wax ku dar, bold ayaan ka dhigaynaa. Markaan intaas sameyno, waxaa kaloo noo furan inaan sameyno inaan chart design imaano, kadibna add chart imaano, kadibna aan imaano chart title. Waxaan ka dhigan karnaa title inaan u sameyno. Titleka darabna aan ka qaadi karnaa. Okay, waxaan imaanaynaa chart, kadibna waxaan dhihi doonaa none, titlekii koraan naga baxaayo. So chart title imow, above imow. Haddii aan rabno center aan ka dhigi karnaa, center una imaan doonaa. Okay, waxaan imaanaynaa abovekiisa noogu dhaaf. Waxaan imaanaynaa data table ama data labels imaan doonaa. Haddii aan rabno inaan datada aan kusoo muujino centerka, qaabkaas ay usoo muuqan doontaa. Haddii aan rabno inaan kusoo muujino centerkana, qaabkaas ayuu usoo muujin doonaa.
Inside base haddaan dhahnana, sidaas usoo muujin doonaa. Outside haddaan dhahnana, meesha uu koreyso saari doonaa. So waxaa noo saarnaata meeshaas sidaan ku rabnaa. Okay, markii intaas aan sameyno, waxaa kaloo noo furan inaan sameyno grid lines, inaan soo muujino. Hadda horizontal aanoo dooran, vertical haddaan rabno sidaasuu noqon doonaa. Haddii aan rabno inaan minor ka dhigno, qaabkaasuu noqon doonaa. Horizontalka haddaan ka qaadno oo aan si lamid a minor ka qaadno, joogjoogu uu ka dhigi doonaa. Okay, more grid lines haddaan imaano, kadibna aan halkan dhahno no outline ama no lines haddaan dhahno, qaabkaasuu ka dhigi doonaa. Grid line haddaan dhahnana, qaabkaas ka dhigi doonaa. So haddii aan cancelno, aan add chart kusoo laabano, kadibna grid lineskaas kusoo laabano, kadibna aan dhahno horizontal, qaabkaasuu ka dhigi doonaa. Verticalkana waan ka qaadi doonaa, sidaasuu noqon doonaa. Okay, waxaan imaanaynaa legend. Legendkan waxa waaye inuu kuu sheego calaamadiisa iyo sida loo yaqa wax markaas muujinayo inuu ka dhigo. Tusaale, right haddaan dhahno, basic salary qaabkaas u muuqan doonaa, oo waa salarygan meeshaan yaallo waaye oo laymankan waaye. Haddii aan top aan dhahno, basic salary qaabkaasuu kusoo ka dhigi doonaa. Haddii aan rabno inaan button ka dhigno, buttonkaasuu ka dhigi doonaa, oo wuxuu noo cadeynayaa laymankan taagan waxay u taagan yihiin, basic salary inay u taagan yihiin ayuu noo cadeynayaa. Okay, kaas meeshaasa ugu gudubnay. Waxaan imaan doonaa si lamida change color. Colorka inaan bedelno haddaan u baahan nahay, sidaasaan ka dhigi karnaa, qaabkaasaan ka dhigi karnaa. Okay, qaabkaasaan ka dhigi karnaa. Okay, quick layout haddaan dhahno, asana qaabkaas ayuu u shaqeyn doonaa. Okay, halkaas waxaan uga baxnay chartiska sida loo qurxiyo, sida aad format ugu sameyn kartid ayaan halkaas ku baranay. Qaabkaas ayaadna u sameyn doontaa insha Allah. Halkaas waxaan uga gudbay sida format loogu sameeyo charts. Waxaan ka hadli doonaa sida aad sawir usoo gashan lahayd oo computer ku yaalo ayaan haddana isla fiirin doonaa. So waxaan imaan doonaa insert, kadibna waxaan imaan doonaa qaybtan illustrationska, kadibna waxaan imaan doonaa pictures, kadibna waxaan dhihi doonaa this picture ama this device. Kadibna sawirka ani aan rabo ayaan soo raadsan doonaa. Hadduu sawir ku jiro, tusaale logodanba iisoo geli. Okay, logodii waa iisoo gashay, waa ii taalaa, halkaana ii taalaa. Amba u sameyno logoda nafteeda, amba waxaan ka dhigi doonaa headline u sameyn doonaa. Waxaan imaan doonaa lineka ugu horeeya, right click aan dhihi doonaa, waxaan leeyahay insert. Kadibna waxaan imaan doonaa meesha numberka iyo number one-ka iyo two-ga iska jiraan, waan weyneyn doonaa si space aan u helo. Kadib intaana waxaan rabaa inaan isku furo si aan uga dhigo one row. Kadibna waxaan soo qaadi doonaa logoda, logodaan yareyn doonaa. Markaan yareeyo, dhexda ayaan dhigi doonaa. Dhexda markaan dhigo, waxaan soo gashan doonaa Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Muqdisho, English iyo af Carabi aan soo gashan doonaa. Waxaan imaan doonaa inserta imaan doonaa, kadibna waxaan raadsan doonaa textbox, kadibna halkan ayaan ku jiidi doonaa. Markaan ku jiido kadib, waxaan imaan doonaa shape format, waxaan dhihi doonaa shape fill, waxaan dhihi doonaa no fill. Waxaan imaanayaa shape outline, waxaan leeyahay no outline. Halkaan imaan doonaa, waxaan dhihi doonaa Mogadisho University. Markaan dhaho, Control A aan leeyahay, kadibna homeka kusoo laabanaa, bold aan ka dhigi doonaa, farta waa weyneyn doonaa, kadibna center aan ka dhigi doonaa. Markaan weyneeyo kadib oon centerka ka dhigo, haddana waxaan soo qaadan doonaa isla ayadii, control aan qabanayaa, waxaan qabanayaa left click, kadibna waan jiidi doonaa, mid labaad ii sameysmi doonaa. Markuu ii sameysmo, Control A aan leeyahay, caps lock aan damin doonaa. Waxaan halkan ka dhigi doonaa Carabi. Si aan uga dhigo, intaan imaan doonaa, waxaan ka dhigayaa Carabi, ama waxaan dhihi doonaa Alt iyo Shift aan isla qaban doonaa, Carabi ay noqon doontaa. Waxaan qori doonaa jaamacatu. Computerkaygu keyboardkiisa Carabi ma laha. Jaamacatu maq waan iska qiyaasayaa un. Okay, waxaan imaanayaa dhexdan, centerkan dhigi doonaa si lamid ah. Haddii aan rabo inaan kala jiido, waxaan qaban doonaa Shift iyo waxaan dhihi doonaa J. Halkaan imaan doonaa, si lamid ah Shift J aan dhihi doonaa, ama halkaan nafteeda io kala jiid. Maqdisho imaan doonaa, si lamid ah ayadana waan kala jiidi doonaa. Okay, halkaan imaa, ayadana waxyar kala bixi, halkaanaan imaan doonaa. Intaas markaan sameeyo, waxaan soo gelin doonaa line yar oo aan ku kala qaado ayada iyo qoraalka kale. Linekan insert shapes imaan doonaa, kadibna halkaan imaan doonaa, ama linekaas soo qaadan doonaa, waan ku jiidi doonaa. Markaan ku jiido, waxaan imaanaa shape outline oo shape format uu ku jiro. Waxaan imaan doonaa weight, kadibna waa weyneyn doonaa.
Colorka haddii aan rabo waan ka bedeli doonaa, black aan ka dhigi doonaa, hoosaan u dejinayaa. So intaas hadda waxaan ku baranay sida adi aad usoo gashan lahayd logodii, kadibna aad u quruxsan lahayd ayaan halkaas ku baranay. Waxaan rabaa oo kale ayadan inaan soo gashto header iyo footer rabaa inaan soo gashto. Se usoo gashanaya? Waxaa imaan doonaa insert, kadibna waxaan imaan doonaa halkan ay ku qoran tahay header and footer. Kadibna inta waxaan ka dhigi doonaa ama aan qori doonaa tusaale alt shift employee salary sheet ama employee salary 2022. Control A aan dhihi karaa. Format, homekaan imaan doonaa, waxyar waa qurxin doonaa ayadana. Okay, markaan intaas sameeyo, haddana waxaan imaan karaa ama aan imaan doonaa qeybta hoose ee footerka. Kadibna halkan waxaan dhihi doonaa 2022 all rights reserved by Mogadishu University. Okay, ayadan intaas waxyar waa qurxin karaa ama waan qurxin doonaa. Bold aan ka dhigayaa, italic ka dhig. Kadibna sidaas ayaan u sameeyey ayadana. Markaad normal view joogtid, headerkii footerka ma arki doonta, laakiin markaad imaado dhinacan ama dhexdan oo page layout markaa imaado, headerkii footerka waa arki doontaa, iyo markaad daawacaysid ayaad arki doontaa. Okay, halkaas ayadan waxaan ku baranay sida aad header iyo footer usoo gashan lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka barano ayadana sida word art iyo text box usoo gashan lahayd. Text box waan soo aragnayba oo insert imaan doontaa, kadib text box aad dooran doontaa. Waxaa kaloo halkan ka arkaysaa word art inuu ku yaalo. Word artigaad imaan doontaa, kadibna int markaad ku jiito kadib intaa imaan doontaa, waxaad ku qori doontaa employee salary charts, employee salary 2022 charts aa imaan doontaa, dhihi doontaa. Waad wada dooran doontaa, kadibna farta waa iska yareyn kartaa. Si aa u format garayso, wax uga bedesho, waxaa sameyn kartaa inaad imaado halkan, colorka adi aa rabtid inaad dooratid, kadib farta inaad bold ka dhigto waa sameyn kartaa, inaad colorka bedeshana waad sameyn kartaa. Okay, shape format imaw, noocadii aa rabtid waad ka dhigan kartaa, outline-ka waad ka bedeli kartaa, colorka aa rabtid aad ka dhigan kartaa. Okay, ayadana qaabkaas ayaa usoo gashan kartaa. Word art qaabkaasaa loo soo gashan karaa. Smart art, smart art si aa usoo gashato, waxaa imaan doontaa insert, kadibna waxaa imaan doontaa smart art imaan doontaa ay ku jirto illustrations. Smart art soo dooro, kadibna waxaa imaan doonaa tusaale qaybta ay ku qoran tahay hierarchy, sida loo kala horeeya oo kale. Kan waxaa la isticmaalaa markii aad sameyneysid organizational structure oo kale markaad sameyneysid, ama aad sameyneysid profile oo kale markaad sameyneysid, smart art ayaa ku anfacaya inaad isticmaasho. So kan ugu horeeyano aan dooranayna, kadibna waxaan leenahay okay. Hadda waxaan halkan ku arkaynaa in smart art sida ay u kala horeeyaan shaqaalaha iyo ama maamulka jaamacadda iyo tusaale si ay u kala horeeyaan ayaa lagu muujiyaa isaga badanaa. Okay, waxaan keensan doonaa qaybtan hoose. Kadib halkan waxaa ka arkaysaa falaar yar, falaarta yaraa furi doontaa si aad daatadu gelisid. Okay, midka ugu koreeya ee aan rabno inaan ka hadalno ama aan gelino waxay tahay chairman. Tusaale aan dhehayna chairperson of the university. Halkan waxaan dhehaynaa vice chairperson. Okay, halkan waxaan dhihi doonaa academic director. Halkan waxaan dhihi doonaa finance officer. This was sample exam officer. Okay, haddii aad mid kale inaad kusoo darta rabtid, enter dhihi doontaa. Deans, halkan deankii waxaasaa laga maamulaa. Markaa ka dhamaystan falaartaasaa taaban doontaa. So ayadana qaabkaas ayaa usoo gashan kartaa. Haddii aad rabto inaad wax ka bedesho oo qurxiso ay rabtid, midkaa rabtid aad dooran doontaa, kaas ayuu kuu noqon doonaa. Inaad soo weynaysid rabtid, saas u soo weyneyn doontaa. Markii inaad qurxiso oo aad bold wax ka dhigta rabtid, homeka imow, kadibna farta bold ka wada dhigo. Farta dhan inaad kala bedesho hadaa rabtid, halkan imow, kadibna farta colorkeeda midkaa rabtid waa ka dhigan kartaa. Okay, farta ma muuqato, whitekeeda ayaan ka dhigan doonaa. Whitekeeda nooga dhig. Markii inaan waxyar weyneeyo u baahdo, waxaan sameyn karaa halkan inaan ka jiido si ay qoraalada usoo wada muuqdaan. Asana qaabkaas ayaad u quruxsan kartaa. Haddii inaad color ka bedesho aa rabtid, mid mid inaad u bedeshto aa rabtid, halkaas imow, kadibna colorka adi aa rabtid dooro. Tusaale kan oo kale cagaaran ka dhigno. Kuwan oo kale maadaama hierarchy ay yihiin, ay kala horeeyaan, waa wada dooranayna, control aa wada qabanaya, kadibna midka aan rabaan aan dooran doonaa. Kadib intaan colorkaasaan ka dhigaya.
Okay, s dhan inaad bedesho haddaa rabtid, formatkiisa inaad bedesho, designka imaw, kadibna designka adi aa rabtid ayaad dooran doontaa. Qaabkaas ayuu ku noqon doonaa. Sidaas ayaad u samaysan kartaa isagana. Okay, halkaas waxaan uga baxaynaa smart art. Okay, waxaan u gudbaynaa markii aad rabto inaad listi samaysid, listi aa rabtaa inaad samaysid ama liis aa rabtaa inaad samayso. Okay, waxaan soo furanayaa sheet cusub. Waxaan imaaday halkan, waxaan dhahay name, waxaan dhahay basic salary, halkan waxaan ka dhigay allowances, halkan waxaan dhahay deduction, waxaan dhahay gross salary. Halkan waxaa ka arkaysaa wuxuu igeeyey nameka koowaad uu igeeyey. Haddana waxaan dhihi doonaa Xasan Mohamed Hussein, basic salarygiis isana 3500 waaye, allowanceskiisa waa 300, basic asana waa deductionkiis intaas. Tusaale 3400 iska dhe. Enter aan dhahay, waxaad arkaysaa meesh kale noo igeeyey. Fatima Mohamed Xasan ayadana 3800 ka dhig, 300, 200, 300 ba dheh, saddex 4000 intaas dheh, enter dheh. So halkan waxaa ka arkaysaa Excelka uu ogaanayaa inaad liis sameyneysid, asagana wuxuu ku geyn doonaa mar kasta godka adi aa rabtid. So qoraal markaa qortid, tusaale ah halkan qoraal ku qortid Xakiimo Mucalim Cali, markaan dhaho on tab dhaho, 4000 aan qoro ama 400, 200 dhaho, halkaana 3000 aan ka dhigo, kadibna inta aan total ku qoro, aan enter dhaho, wuxuu igeyn doonaa marba godkii markaas ku xigay. Markii linekan ani aan dhamay inuu dhammaaday uu ogyahay Excelka, kadibna wuxuu geyn doonaa godka ku xiga ku geyn doonaa oo ah kan laba qofka kale ku xiga ah qori doontid uu geyn doono. Excelka uu ku ogaanaya inaad liis wadid, liiskaas asaa ku wadi doona. So mouse adoon isticmaalayna rabtaa inaad keyboard keliya ka shaqaysid, waxaa samayn doontaa qoraalkaa qori doontaa. Tusaale halkana waxaa ku qortay Cali Mohamed Cali Muuse Matana qortay tusaale, tab aa leedahay, 3000 aa qortay, tab aa leedahay, 200 tab aa leedahay, 400 tab aa leedahay, totalkii aa qortay, enter aa leedahay. So enter markaa dhahdid, wuxuu ku keeni doonaa godka bilow qofka kale ku xigo ku geyn doonaa. So kaasasana waxaan ku ogaanay sida adi markaas aa u samayn kartid wax loo yaqaano liis oo aad Excelka ugu qoraysid. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan sameeyo data entry form. Sida loo sameeyaa kaasoo hawshaada kuu fududeynayo. Tusaale hadda halkan waxaa noo yaalo liisa noo yaalo ay ku qoran tahay name, basic salary, allowance, deduction iyo gross salary. Hadda markasta inaan inta imaado, tab dhaho, enter dhaho, tab dhaho, enter dhaho aan ku qasbana. Marka waxaan rabaa inaan anoo oo hawshayda fududeysanayo inaan form samaysto, formkaasna aan datada inta ama datada aan enter data enter ku sameeyaan rabaa. Sidee u sameynaya? Si aa u sameyso, waxaa imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay quick access toolbar aa imaan doontaa. Quick access toolbar markaa imaado, waxaad imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay more commands. More commands markaa imaado, waxaa kuu dooran quick access toolbar kuu dooran, siisa kugu doornaado. Waxaad imaan doontaa popular commands aa imaan doontaa. Popular commands markaa imaado, waxaad ka dooran doontaa all commands aad dooran doontaa. All commands markaad doorato, commandiyo badana kuusoo bixi doona. Waxaad raadin doontaa form. So A B C D E form aan raadin doonaa. Okay, form waa kana. Markaan doorano formka, waxaan dhihi doonaa add. So intuu noo soo geli doonaa, inta waxaa ku jiro wax alla wixii quick access toolbarka ku dhex jira ku jiro. Kadibna waxaan dhihi doonaa okay. So halkan waxaan ka arkaynaa in quick access toolbarka uu noo soo galay form, inuu noo soo galay. So formkaas ayaan click siin doonaa. Formka markaan click siino, automatically wuxuu soo akhriyey datada headingkeeda ama datada titlekeedu soo akhriyey, ay ugu horeyso name, basic salary, allowances, deduction iyo gross salary. Halkan waxaa noo yaalo datada qofka ugu horeeya noo soo akhriyey. Haddii inaan wax ka bedelno aan rabno, datadan automatically way isbedeli doontaa. Waa bedelaya. Tusaale Xusein waxaan dhihi doonaa, Xusein Muuse Muhamuud aan dhihi doonaa. Lacagtiis waxaan ka dhigi doonaa 5000. Allowanceska waxaan dhihi doonaa 300, deductionka waxaan dhihi doonaa 400, gross salaryga wax uun iska qiyaas. Kadib enter aan dhihi doonaa. Automatically datada way isbedeli doontaa. Waxaa isku bedeshay Xuseen Muuse Maxamed aa isku bedeshay, saa ujeedid. Okay, waxaan rabaa marka xog kale inaan diyaariyaan rabaa oo number 7 aan ka dhigo. Waxaan dhihi doonaa new. New markaan dhaho, namekaan gelin doonaa. Marka nameka waxaan dhihi doonaa Amal Mohamed Muuse. Basic salarygeeda 4000 waaye, allowanceskeeda 400 waaye, deductionkeeda 300 waaye, gross salarygeeda tusaale intaas iska dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa enter. Waxaa iisoo galay xogta Amal, waa iisoo gashay. Haddana xog kalaan xareyn doonaa. Waxaan dhihi doonaa Farxiyo Hussein Daauud. Basic salarygeeda 4000 ayadana, Allowanceska 300, 200, 4500. Enter aan dhihi doonaa. Waa iisoo gashay, saa ujeedid. Qof ku xigaan soo gelin doonaa ayadan, Leyla Muuse Matana iska dhihi doonaa. Ayadan waa 4000 basic salarygeeda, 2200 oo xagga, 300 oo xagga, 4000 iska dheh. Enter aan dhahay. Leylo iisoo gashay, saa ujeedid. So form oo uu kuu diyaariyay Excel jiro oo aad xogtaada data entry ku samayn kartid. Meeshii inaad qoraalka ku qortid, tab dhahdid oo aad dhahdo ama aad dhihi lahayd, hadda asaga waxaa kuu fududeynaya formkana kuu fududeynaya. So inta waxaa yaala new, halkan waxaa yaala delete, halkan waxaa yaala restore, halkan waxaa yaala find preview, halkan waxaa yaala find next, halkan waxaa yaala criteria. Maxay qabanayaan newgan? Kan hadda aan ka shaqeynayno waaye. Tusaale qof aan raadinaya, qofkaasa waxaan ku samayn doonaa delete aan ku samayn doonaa. See u sameynaya? Waxaan imaanaya halkan, waxaan dhihi doonaa, waxaan imaanayaa find preview aan dhihi doonaa. Qofkii hadda oo aan soo xareeyey oo Leyle ahayd ayaan preview dhihi doonaa. Midkan kii ka horreeyey ama godkan hadii aan joogo mid ka horreeyey yaa yuu ahaa, ama qofka ugu dambeey ani aan sameeyey yuu ahaa? Leylu ahaa. Haddii aan rabo inaan next dhaho, next wax jira male, laakiin preview haddaan dhaho, wuxuu ii wadi doonaa ilaa qofka ugu horreey ani aan soo geliyo geen doonaa. Haddaan next next dhahno, qofka ugu dambeeya ani aan soo geliyo geen doonaa. So waxaan rabaa Leyla ama qofka ugu dambeeyey inaan tirtiraa rabaa. Qofka ugu dambeeyaan dooran doonaa, delete aan dhihi doonaa. Kadib ma rabtaa inaad deleedid? Okay, haan dhaha, way iga baxaysaa. Okay, preview dheh. Qofka oo ku xigayuu ahaa Farxiye Xuseen Daauud ay ahayd, sida aad u jeedid. Qofka ugu dambeeya ayada waaye. Haddii aan rabo delete, delete aan dhihi doonaa, kadibna okay aan dhihi doonaa, way bixi doontaa. So halkaas waxaad ka arkaysaa adoo formkan ku dhex jiro waxna inaad delete kartid, waxna inaad diiwaangelin kartid. So waxaan rabaa inaan wax search gareeyo, marka inaan wax raadiyaa rabaa. Previewgan waan soo baranay. Waxaan dhahnay qofka oo meesha haddan aan taagana oo zerada ah, qofka ugu dambeeyey ama qofka ku xiga yaa waay ama ka horreeyey yaa waay. Qof ka horreeyey iyo qofka ku xiga. Qof ka horreeyey waa preview, qof ku xigana waa next. Okay, halkan waxaa ka arkaysaa si lamid ah inaad falaarta ka socon kartid oo aad meesha rabtid aad ka tegi kartid ayaa ka arkaysaa. Criteria ayada waxay kuu qabanaysaa inaad wax raadisid. Si aad wax u raadisid, criteria imow, waxaad raadinaysid halkan ku qor. Tusaale, waxaan rabaa inaan raadiyo Xasan Mohamed Xuseen aan rabaa inaan raadiyo. Enter aan leeyahay. Waxaa ii soo baxaya Xasan Maxamed Xuseen, xogtiisa oo dhan aa ii soo baxaysa. Haddaan rabo waxaan ku samayn karaa edit, haddaan rabo waxaan ku samayn karaa delete, haddaan rabo waxaan ku samayn karaa inaan xog cusub ku bedelaan ku samayn karaa. So haddaan rabo inaan lacagtiis ka bedelo, halkan waxaan ka dhigayaa 6000 aan ka dhigayaa 6000. Inta waxaan rabaa marka Xasan Maxamed Xuseen oo 3000 ahayd inay 6000 noqoto. Intan markaan dhaho, 6000 ay isku bedestaa. Ujeedid, halkan 6000 ay noqotay. Okay, haddii aan rabo criteria kale inaan sameeyo, waxaan dhihi doonaa tusaale Ali Muuse Mataan. Enter haddaan dhaho, Ali Muuse Mataan xogtiis dhan halkan iisoo galaysa, la iisoo gelin doonaa. Ayadan waxaan ku samayn karaa edit, ayada dhan wax ka bedeli karaa. Cali Muuse Mataan haddii aan rabo inaan bedelo, waxaan ka dhigi karaa tusaale magac kale aan ka dhigi doonaa. Aamina Muuse Mataan aan rabaa inaan ka dhigo. Tusaale Aamina Muuse Cali ka dhig, lacagteeda 4000 ka dhig, 400, 300 ka dhig, waxuun iska dheh halkaas, halkaas enter dheh. Halkan waxaa arkaysaa in la bedelay magacii hore oo lagu bedelay Aamina Muuse Mataan in lagu bedelay. So inta waxaad ku ogaanaysaa ama aad ku samayn doontaa form adoo isticmaalaya data entry. Form data entry aa isticmaali doontaa. Meeshii inaad sheetka aad la raadisid ama wax ku qorta ay ahaan lahayd, xogta automatically asaa kuusoo qaban doono headingkeeda ama titlekeeda, kadibna xogtaada aad halkan gashan doontaa. New waxaan dhahnay xog cusub inaad gelisid waaye. Delete waa inaad wax tirtid, waa naqaanaa. Restore waxaad dirtay inaad soo celisid waaye. Find preview waa waxa waaye meesha adi aad joogtid kan ka horreeyey kee waaye. Next kan ku xiga waaye. Criterion waa searching. Closena waa inaad soo xirtid waaye formka oo dhan. So asana kaas waxaad u isticmaali kartaa inaad form data entry aad samaysatid oo Excelka uu kuu diyaariyey, inaad qaabkaas u isticmaashid. Waxaa jira wax la dhahay sorting. Sorting waxa waaye sida ay u kala horeeyaan xogtaada A to Z in loo kala horumariyo, iyo basic salary sida ay u kala weyn yihiin in loo kala horumariyo. Sidee loo isticmaalaa isaga? Si aad u samayso sorting, laba habaa samayn kartaa. Inaad imaado halkan ay ku qoran tahay sort and filter oo ay editing group iskula jiraan. Sorta imaan doontaa, A to Z aa dhihi doontaa. Halkan wuxuu kaaga dhigi doonaa A to Z uu kaaga dhigi doonaa. Markii hore waxaa horeeyey Xuseena horeeyey, Aamine iyo Amala ugu dambeeyey. Hadda ayagaa waxay noqon doonaa dadka ugu horeeya, sababtoo ayagaa A ka bilowdo. Haddii aan sort A to Z dhaho, halkaas wuxuu iga dhigi doonaa A to Z. Haddii aan Z to A dhahana, wuxuu iga dhigi doonaa qofka markaas oo Oo A-da ayuu hoos geyn doonaa, qofka ugu dambeeya xarfaha A to Z ayuu kor keeni doonaa. Okay, haddii aan rabo, waxaan sameyn doonaa ayadana inaan mushaaraad si u kala badan yihiin inaan u kala hormariyo. Lacagtaan dooran doonaa, kadibna sort and filter imaan doonaa. Halkan wuxuu ka dhigay, hadday A to Z ay ahayd, hadda wuxuu ka dhigay smallest to largest uu ka dhigay. So tirada ugu yar lacagahan ayuu kor ii keeni doonaa. Smallest dan dhaho, 400 ugu yar, 300, 3800, 4000, kana ugu weyn. Hadda haddii aan rabo inaan kan ugu weyn ka dhigo, waxaan dhihi doonaa largest to smallest. So kan ugu weyn oo kor keeni doonaa, kan ugu yar oo hoos keeni doonaa, si hadhow wixii ay u noqdaan wax oo macquul ah oo sida u kala horeeyaan loo fahmi karo. Haddii aad rabto inaad qaab kale ama meel kale ka raadis aad rabtid, waxaa imaan doontaa data tab, waxaad imaan doontaa sort and filter group waa imaan doontaa. Halkan waxaa noo yaal A to Z iyo Z to A. A to Z daan dhaho, wuxuu ka dhigay siday u kala horeeyaan oo A to Z uu ka dhigay. Oo intii maw A to Z daan dhaho, wuxuu iga dhigi doonaa xarfaha A to Z. Halkan wuxuu iga dhigi doonaa Z to A. Haddaan lacagta imaadana, siday u kala yar yihiin, kanna siday u kala weyn yihiin waaye. So sortigan haddaa imaado, ayadana si lamid ah options kale ayaad ku isticmaali kartaa. Waxa la sort gareynaya maxay tahay? Basic salary waaye. Hadda waxaan rabaa inaan sort gareeyo name. Nameka wuxuu iga dhigi doonaa halkan, saa ujeedid, A to Z ama Z to A uu iga dhigi doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa okay. Halkaas wuxuu iga dhigay A to Z uu iga dhigay. Okay, waxaan halkan ka arkaynaa ayadana wax loo yaqaano filtering data. Datada inaad filter garayso, data rabta inaad raadisid, datada way badan tahay. Tusaale, employee salary 2022 ama 2023 oo hadda aan ku shaqaynayna imaan doonaa. Kadibna datadana rabaa inaan filter ku sameeyo. Datadan si aan filter ugu sameeyo, waxaan dooran doonaa headingka ama titlekaan dooran doonaa. Haddii aan rabo homeka anoo joogo editing group, waxaan ka helayaa halkan sort and filter. Filter aan dooran karaa, ama waxaa imaan doonaa data, kadibna filter ayaan toos u imaan karaa. So filter markaan imaado, halkan waxaa ka arkaysaa wax la filter garaynaya waxay yihiin. Maxaa rabtaa in lagaa qariyo, maxaase rabtaa in lagu soo muujiyo? Tusaale, waxaan rabaa inaan raadiyo wax alla wixii IT aa rabaa inaan raadiyo. IT aan dooran doonaa, waxaan leeyahay okay. So waxaa iisoo baxaya wax alla wixii IT ah keliya iisoo baxaya, wixii kale dhan waa laga qarin doonaa. Calaamadan buluuga wixii lasoo muujiyo waa calaamadan buluug meeshan ka muuqdo, waxa waaye datada IT da waaye oo markaas adiga filter ku samaysay. Haddii aan rabo inaan finance soo muujiyo, finance aan dooran doonaa. Okay aan leeyahay, wixii finance aa liisoo muujin doonaa. Haddii aan rabo inaan soo muujiyo wixii procurement ah, procurement aan dooran doonaa, kadibna okay aan dhihi doonaa. Procurement bisa liisoo muujin doonaa. So halkan haddaan imaado oo aan dhaho employee salary number one keliyaan rabaa, number one bisa iisoo baxaya. So inta waxaad ka arkaysaa inaad sorting ku samayn kartid wax alla waxaad rabtid. Haddii aad rabto inaad ka laabatid, no, haddii sidaas ayaad u samayn kartaa filter. Haddii inaad filter ka laabad aad rabtina, filterkaad dooran doontaa. Haddii filter aan markale ku raabano, aan dhahno halkan wixii assistant keliya iisoo muuji, assistant aan dooran doona. Okay aan leeyahay, wixii assistant yaa liisoo muujin doona, hadhowna taasaa u beegsan doonaa. Okay, mushaharaadka haddii aan rabo inaan filter ku sameeyo, mushaharaadka ani aan rabo ayaan soo muujin doonaa. Tusaale, mushaharka qofkan wata aan rabaa, qofkan mushaharkan wataan rabaa inaan soo muujiyo, waa qofkaas, waa Khadre Cabdullaahi waa. So inaan kalaat haddaan rabo, select all aan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay okay. Okay markaan dhaho, waxaan samayn karaa inaan filterka as dhan iska qaado, waa samayn karaa. So sidaas ayaa loo sameeyaa iyadana filter, sidaasaa loo isticmaalaa, qaabkaasuna u shaqeeyaa. Waxaa kaloo jiro ayadana meeshan ay noogu qoran tahay. Tusaale, kan waa sortigii aan soo aragnay, filterkii hadda aan ku dhex jirnay waa kan. Inta waxaa noo yaalo tusaale text filtera noogu qoran. Text filterkan waxaa waaye equala meeshaan noo taalo. Equalkan haddaan dooranno, waxaan dhahaynaa employee 007 tusaale. Okay haddaan dhahno, waxaa iisoo baxaya employeegaasa iisoo baxaya ama shaqaalahaas waxaan soo geliyey. Xogtan aan soo geliyey oo halkan aan geliyey, qofkii la eg iisoo geli waaye. Ama haddii kaas aa weysid, waxaa iisoo gelisaa wixii markaas ku dhex jiro ama ay ku dhex jiraan employee 008 iisoo muuji. Labadooda iisoo muujin doonaa. Okay, haddii aan rabo text filter, kadibna aan dhahno equals, halkan aan dhahno do not equal, kuwa ani aan lamid ahayn employee 0086 iisoo muuji. Employee 006 aa liiga qarin doonaa, waxaa liisoo muujin doonaa wixii kale oo markaas employee 006 aan ahayn ayaa liisoo muujin doonaa. Okay, waxaa kaloo ayadana jirto inaan sameyn karno ends with, wixii markaas ku dhammaado Kadibna aan dhaho ends with, kadibna aan dhaho Cali. Waxalla wixii magacooda Cali ku dhammaado iisoo muuji. Waxalla wixii magacooda Cali uu ku dhammaado iisoo muujin doonaa. So godka ani aan rabo aan filterka inaan ku sameeyo waa employee name ku waaye. Employee nameka imaan doonaa, text filter imaan doonaa, begins with uu ku bilowdo. Tusaale, qof kasta oo magaciisa Maxamed uu ku bilowda iisoo bandhig. Intaana magacooda Maxamed uu ka bilowda wuu iisoo bandhigi doonaa. So halkan haddaan imaado aan dhaho begins with B, so procurement dhan uu iisoo bandhigi doonaa. So halkan saa ujeed, wixii procurement oo qof intaas saas igu soo bandhigi doonaa. Okay, sidaas ayaan u sameyn karnaa filter. Waxaan rabnaa inaan sameyno inaan comment kusoo dari karno documentiga. Sidee comment loogu soo daraa documentiga? Comment aad kusoo daraysid ama lineka aad ama cellka aad comment kusoo daraysa imaan doontaa. Waxaa imaanaysaa review tab, kadibna halkan waxaa ka arkaysaa new comment. Commentiga halkan ku qor. Waxaad leedahay tusaale, "Ninkan xogtiisa ma dhammaystirno." Okay, so inta calaamadaas meeshaas ku qoran waxay caddaynaysaa inay comment tahay. Comment qaabkaas ayaa loogu soo darsadaa. Sidee marka commenti aa kusoo dartay u daabici kartaa? Waxaad sameyn kartaa ama imaan doontaa documentiga imaan doontaa, waxaad imaanaysaa page layout, kadibna waxaa imaanaysaa page setup. Waxaad ka dooran doontaa falaartan hoos aadeysa, kadibna halkan aad imaan doontaa oo ah sheet. Kadibna inta waxaad ka arkaysaa comments none waayo. So print haddaan dhaho, commentiyadaas ama commentigaas ani aan qoray ma iisoo muuqan doono, lama soo muujin doono, documenti kama soo muuqanaa. So si aan usoo muujiyo, waxaan sameyn doonaa ama aan sameyn karaa inaan imaado falaartaas oo page setup group ay ku jirto, kadibna waxaan imaan doonaa sheet, kadibna waxaan dhihi doonaa comment, waxaan dhihi doonaa at the end of the sheet, kadibna waxaan leeyahay okay. Ama haddaa print preview dhaho, pageka ugu dambeeya haddaan tago, waxaan arkaynaa commenti in lasoo muujiyey. Sa halkan ka arkaysid, waxaa meeshan ku qoran "Ninkan xogtiisa ma dhammaystirno." So comment markaad document ku qortid, sidaas ayaa loo soo muujiyaa. Si aad comment ugu saarto, waxaad imaan doontaa isla review tab, kadibna waxaad dhihi doontaa delete comment. Comment uu ka bixi doonaa. Okay, waxaan rabnaa inaan kusoo darno wax la dhahayo ama aan isticmaalno watch window. Watch window see loo isticmaalaa? Tusaale, waxaad rabtaa inaad xog halkan ku jirto ayaad rabtaa inaad page kale ka daawataa rabtaa. Tusaale, si aad watch window isticmaasho, waxaad imaan doontaa formula tab imaan doontaa ama formulas, kadibna waxaad dooran doontaa watch window. Watch windowgan waxaa soo geli doona wax alla wixii adi aad doorato ayaa kusoo geli doona. Tusaale, waxaan rabaa inay iisoo galaan watch windowgan, inay iisoo galaan xogtaana rabaa inay iisoo gasho. Tusaale, xogtaana rabaa, add watch window aan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay add, waxaan leeyahay okay. So xogtan meeshan ku qoran saa ujeedid waa xogta markaas ani aan soo select garaysta waaye. Xogta waxay ku jirtaa employee salary sample ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa sheetka 2023 ay ku jirtaa, waa sax. Okay, xogtan halkan noo taalo waa A2 oo employee name oo employee ID, employee list, department, position. Kadibna waxaa halkan ku qoran employee 01 oo ninkaas ah, shaqadiisa intaas ah, employee 02. Okay, haddii aan rabo inaan summary imaado, xogtan siday ugu taaleysaa halkan ayaan ka arki karaa, waan intaan ku qorqoran karaa. Xogtan meeshan ku qoran ee ah halkan noogu qoran tahay oo watch window ay noogu qoran tahay ay noogu jirto, waxaan samayn karaa inaan halkan kala socdo oo aan inta waxaan rabo aan ugu qoran karo. Halkan saa ujeedid, wax alla wixii data aan soo select garaystay ay ugu jiro ilaa laga gaaro employee 09 oo A51 ah, employee 01 ilaa employee 51. Saa halkan ujeedid, A51, employee 49. Halkan saa ujeedid aan soo select garaystay, watch window ayaan halkan ku isticmaalayaa oo halkan ayay ii taalaa. So haddii aan rabo inaan ka laabto, waxaan dhihi doonaa iyadana watch window aan taaban doono, waa iga bixi doontaa. Okay, waxaan halkan ka arkaynaa wax loo yaqaano trace procedure, sida ay iskugu xiran yihiin dokumentiyadaada, sida ay iskula falgalayaan ayaad halkan ka baran doontaa. Tusaale, gross salarygan meeshaan noo yaalo, waxaan sameyn doonaa datada si sax ayaan u xisaabin doonaa. Tusaale, waxaan leeyahay equal basic salarygan oo lagu daray allowanceska, enter aan leeyahay, plus aan dhihin, enter. So godkan meeshan ii yaalo, haddii aan rabo inaan ayaga dhan ka dhigo, waxaan dhihi doonaa double click aan dhihi doonaa, ayaga dhan Tirada waxay noqon doontaa mid oo iswadata. Waxaa jira waxa la dhaho trace procedure. Trace procedure wuxuu ku jiraa markaad formula imaado. Waxaa meeshan ku qoran formula auditing ku qoran. Halkan waxaa ka arkaysaa trace procedure. So haddaan imaado halkan, xisaabtan si iskugu xirantahay tus haddaan dhaho, waxaad arkaysaa labadan loo isku daray ayay xisaabtan ka imaaday. Okay, haddii aan dhaho halkan trace dependent haddaan dhaho, waxaa arkaysaa dokumentiyadeedii ilaa meesha ugu dambeysa iskugu xiran yihiin aad halkan ka arkaysaa. Inta haddaan dhaho trace dependent haddaan dhaho, waxaad arkaysaa documentigayga isana, tusaale xisaabaadkayga sidaan inay iskugu xiran yihiin. Si lamid ah halkan ayadana dependent haddaan dhaho, waxaa arkaysaa in halkan sidan ay iskugu xiran yihiin. Haddii inaan ka laabta aan rabo, waxaan imaan doonaa remove arrows aan imaan doonaa, kadibna waa iga bixi doonaan. Okay, waxaan halkaas ku barannay ama aan ku dhammaynay wax loo yaqaano Excel for Intermediate course. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe aad noo saarto, naguna caawiso inaan numberka anaga aan hiigsanayn inaan gaarno, insha Allah. Cashirkan cashir la mid ah intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.